20-ka bisha Juun waa maalin caalamka oo dhan laga xuso xuquuqda iyo ilaalinta qaxootiga. Hay-adda Qaxoontiga Adduunka xafiiskeeda Hargeysa, Somaliland, ay soo qabanqaabiyeen qaab arrintaasi loo xusayo, waxaana ka qayb gashay sarkaalka ugu sarreysa xafiiska UNHCR ee Somaliland, Saara Khan, iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo dadka barakacay ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland.
Waxaa waddanka Somaliland yimaadaa dad jinsiyado kala duwan leh oo qaxoontiya oo dowladda Somalilandna ay magangeliyo siisay. Waxa ay dowladda Somaliland ilaalisaa nabadgelyadooda. Waxa ay ikhtiyaar u siisay inay bulshada dhex galaan. May geynin ama umay sameynin xeryo gooniya oo iyaga la dejiyo. Dadka qaxoontiga ee waddanka jooga waxaan iyagana leeyahay, Somaliland sida idiin soo dhaweysay bay diyaar idinku tahay inay gacanta idinku hayso ilaa iyo wadamadiina xaaladahoodu ay isbedelayaan. Hay'adda UNHCR iyana waan u mahadnaqayaa iyo hay'adaha kale ee partnerka la ah ee arrimaha qaxoontiga ka shaqeeya, DRC ay ka mid tahay, NRC ay ka mid tahay, Legal Clinic ay ka mid tahay, Dan ay ka mid tahay iyo
Saara Khan, madaxa UNHCR, oo arrintaasi ka hadlaysana waxay
Let me begin by thanking the Somaliland government for its incredible generosity.
Aan ku bilaabo mahadnaq dowladda Somaliland deeqsinimada la yaabka leh ee ay ku qaabileen qaxoontiga
and returnees on this
iyo dadka waddanka ku soo noqday.
World Refugee Day is a moment for us.
Xuska maalinta qaxoontiga adduunku waa mid aanu xasuusanno caqabadaha qaxoontigu ay wajahayaan, inkastoo caqabadaha maanta ay wajahayaan ay ka mid tahay COVID-19 iyo caqabado kale oo abaaruhu ay ka mid yihiin.
And other challenges such as drought. Every action matters. Everyone matters. That you and I can make a difference.
Sidoo kalena waxaa dareenkooda ku aadan xuska maalintaasi qaxootiga adduunka ee 20-ka Juun muujiyey saraakiisha hay-ada ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga oo markaasi la howlgala hay-adda UNHCR, waxaana ay direen fariimo ku saabsan maalinta qaxootiga adduunka.
DRC oo qaxoontiga kala shaqeysa amba ka caawisa arrimaha caafimaadka, tacadiyada ka dhanka jinsiga, soo dhoweynta xarunta Berbera ee qaxoontiga iyo Soomaalida kusoo laabanaysa amba imanaysa Somaliland.
NRC in conjunction with the United Nations High Commission for Refugees.
Madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin UNHCR ayaa waxa ay sheegeen in qaxootiga ay ka caawiyaan dhanka waxbarashada iyo sidoo kale daryeelka ku aadan dadka waddanka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa waddanka ku soo laabtay intaba oo daryeelkooda ay gacanta ku hayaan.
Put and the refugees in the provision of teaching and learning materials. And NRC is also conducting in conjunction with UNHCR is provision of shelter to IDPs in Berbera.
American Refugee Committee waxay wada shaqayn dhow la leedahay hay-adda qaxootiga caalamiga ee UNHCR. Waxyaalahaanu kala shaqeyna waxaa ka mid a waxaanu caawinaa IDPska ama barakacayaasha Somaliland.
Waxaanu ka caawinaa dadka qaxootiga luqadda inaanu barno, sida af Soomaaliga oo kale, si ay bulshada ula qabsadaan. Waxaanu sidoo kale barnaa luqadda Ingiriisiga si aanu uga caawino inay hadhow shaqooyin heli karaan, iyo xagga matalan combyuutarka oo kale waanu barnaa. Caruurta yaryar ee qaxootiga ay dhaleen ee ka yar da-da 5 sano oo aan weli gaadhin heerkii iskuulka, iyagana waxaanu u furnay fasala barbaarinta. Shaqooyinkaas oo dhanna waxaa naga caawisa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR.
Shariham iyo Amaana oo matalaya hoggaanka bulshada qaxootiga ah ee ku nool Somaliland ayaa waxaa mahad ay u jeediyeen dowladda Somaliland iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR xilka ay iska saareen ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo magangelyo doonka ku sugan Somaliland, taasoo ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay dadaalka caalamiga ah ee ku aadan daryeelka dadka qaxootiga ah ee dalalkooda ka soo qaxay.
I want to begin my thanking Somaliland government representative for welcoming and protecting initially our refugee and asylum seekers rights here in Somaliland.
باسم لجنة ميناء لخدمة اللاجئين العرب في سوماليلاند نهنئ جميع اللاجئين.
Sherham waxay sheegtay inay dalbanayaan in xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee UNHCR ay kordhiyaan taageerada qaxoontiga ay siinayaan, maadaama oo ay jiraan culaysyo uu horseeday cudurka COVID-19.
ومن هنا في هذا اليوم نسلط الضوء على معاناة اللاجئين ونطلب مزيد من الدعم لهم قدر المستطاع في ظل هذه الظروف الصعبة بسبب مرض كورونا كوفيد 19 من قبل حكومة سومالي لاند ومنظمة ال UNHCR.
Xubno ka mid ah bulshada Somaliland ee martida loo yahay iyo dhallinyarada waddanka dibaddiisa laga soo celiyey ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda la xidhiidha maalinta qaxootiga adduunka ee 20-ka Juun.
Anigoo ah Foosiye Axmed Maxamed, kana tirsan dadka bulshada loo yahay martida ee Somaliland, waxaan hore uga soo qayb qaatay mashruucii xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriibta.
Yahay Haykal Ismaaciil Aadan, ahna returnee soo noqday. Maanta way bishu tahay 20-kii Juun, ahna maalinta qaxootiga adduunka, oo ah maalin walba in la xasuusto iyo sida in la xuso. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaadba hay'adaha ka qayb qaatay inaan soo noqdo anigu, oo ay ka mid tahay hay'adda UNHCR.
Runtii xafiiskan Legal Clinic-ga, gaar ahaan qeybtiisa human right-ka, oo runtii fulisa mashruuca loogu talagalay in dadka qaxoontiga iyo magangelidoonka, barakacayaasha iyo dadka soo noqday, muwaadiniinta ee dibadaha ka soo noqday, qaxoontiga soo noqday ah, in lagu siiyo adeegyo sharciyo bilaash ayaa mashruucan runtii ujeedada laga leeyahay.
Qaxoonti ahaan marka aanu nahayna, hay'adaha wax nala qabta waxaa ka mid ah hay'adda la yidhaahdo NCR iyo hay'adda SOS la yidhahdo iyo hay'adda ACTED la yidhaha. Macaawitaan fara badan baa naga soo gaadhay. Badanaa waxay nagu caawiyaan bacaha. Hay'adda la NCR waxay nagu caawisaa bacaha iyo bustayo yaryar iyo agab kale oo weelo maacuunka wax lagu cunaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.